أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 27 ee suuratu Maryama. Waxaa inoo soo socotay qisadii Maryama ee radia Allahu tacaala canha iyo abuurtii caloosheeda Ilaahay ku abuuray Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Waxaa inoo soo dambeysay wiilkii inay dhashay iyo waxyaalihii Ilaahay ugu deeqay, sharaabkii iyo timirtii loo soo dhoweeyey. Allah wuxuu yidhi: fa atat, waxay ula timi, bihi wiilkii, qowmahaa, tolkeed bay ula timi, taxmiluhu, xaal ay tahay tii xambaarsan. Wiilkeedii waa iska soo qaadatay, iyadoo xambaarsan ayay tolkeed ula timi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen wiilkii markay ku arkeen: yaa Maryamu, Maryamoy, laqad xaqiiqe ah ji'ti, waxaad la timid, shay-an, shay baad la timid, fariyan ay muftaran, la been abuurtay. Ilmo macnaha aad been abuuratayo aan xalaal ku dhalan bay u jeedaan. Ama laqad xaqiiqe ee ji'ti, waxaad la timid, shay-an, shay, fariyan, oo aad iyo aad loola yaabo, ama shay weyn baa la timid. Macnuhu wuxuu isugu biyo shubanayaa macnaha ilmo aan aabba lahayn ayaad la timid, saasay u jeedaan. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun tii maxaan ku yidhaahdaayey mathalaysay ama u ekayday, maa kaana, ma ahayn, abuuki, aabbahaa ma ahayn, imra'an qof imra'a sow-in, xumaan qofkeed aabbahaa ma ahayn. Macnaha nin xumaan sameeya oo zina sameeya aabbahaa ma ahayn. Wamaa kaanat, mana ahayn, ummuki, hooyadaana, baqiyan, qof suuqa gashayna hooyadaa ma ahayne. Ilmahan xaggee ka keentay? Reer waxaad ka dhalatay gob ah oo Ilaahay yaqaan oo xumaan aan lagu aqoon, maxaa adiga kugu dhacay? Yaa ukhta Haaruuna, Haaruunkaani keeye? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen nimanka reer Bani Israa'iil qofka ay rabaan inuu cibaado badan yahay, ee cibaado badan ay ku arkaan, ayay waxay ku matali jireen Nebiyullaahi Haaruun calayhi salaatu wasalaam. Waa Haaruunkii la dhashay Nebiyullaahi Muuse. Marka qoftii u cibaadada badnayd sidii Nebiyullaahi Haaruun ayaad ahayde, maxaa kugu dhacay? Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen iyadaa waxay ka farcantay Nebiyullaahi Haaruun duriyadiisii ahay. Qaar waxay yidhaahdeen, waana macnaha waxaad moodaa ugu raajixsan oo culimada in badan ay rajaxeen, nin waxaa jiray Haaruun la yidhaahdo oo wakhtigaas ama soo dhowaaday oo aad u cibaado badna. Qofka la rabo marka cibaadadiisa in la tilmaamo, waxaa la oran jiray: war hebelkii hebel la mid ahaayo xagga cibaadada kula midka ah. Maa kaana, ma ahayn, abuukii aabbahaa, imra'a sow-in, xumaan qofkeed ma ahayn, nin xumaan sameeya aabbahaa ma ahayn. Wamaa kaanat, mana ahayn, ummuki, hooyadaana, baqiyan, qof suuqa gashay oo xumaan samaysana ma ahayne, war maxaa kugu dhacay? Halkaa waxaan ka qaadanayna qofka haddii waalidkiisu dad fiican ay ahaayeen, xumaan haddii lagu arko dadku laga garaysan mayo. Waa sinjidhaan bay Soomaalidu yidhaahdaan. Qofkii dad wanaagsan ka dhashay laakiin isaga xumaan lagu arko inuu ka fallaagoobay, marka waalidka ee wadadoodii wanaagsanayd iyo cabsidii Ilaahay ka cabsanayay, dhaqankoodii wanaagsanaa waa la ilaaliyaa. Sinjidhaan in la noqdo waa la iska ilaaliya. Fa ashaarat, waxay u tilmaantay ciddii la hadlaysay, ilayhi, wiilkiiba u tilmaantay. Wax kastoo la wado la shubo saasay tiri, macnaha wiilka la hadla bay leedahay, anigu idinla hadli maayo. Ilan waa tii lagu yidhi horay, waxaad tidhaahdaa aniga aamus baan nadar ku galay maanta oo hadli maayo. Fa ashaarat, waxay u tilmaantay ciddii la hadlaysay, ilayhi, wiilkiibay u ishaaray. Qaaluu, markaase waxay yidhahdeen intii tii kaba caroodeenba oo ay ka sii dareen.
Kayfa sidee baan nukallima aanu kula hadlaynaa man ilmo kaana ahaaday filmahdi xaaluu ka dhex sugan yahay ee dharabtii ama xoolkii sabiyan mid yar ahaaday. Sidee baan ula hadlaynaa ilma sariirtii ama gogashii lagu seexinayey weli jiifa? Waa ka mahdiga waxaa la yihahda meesha ilmaha la saaraho lagu seexiyo, ama sariir ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, ama wax meel laga soo lalaaday ha ahaato, ama dhulka ha loo dhigay, kulli mahdi wey. Qaaluu waxay yidhahdeen: kayfa sidee baan nukalimu aanu ula kalaamaynaa, ula hadlaynaa man qof kaana ahaaday filmahdi dharabtii xaaluu yahay mid ku dhex sugan sabiyan oo haddana macnaha ilmo yar ah oo sabi ah. Qaala wuxuu yidhi, wiilkiibaa Ilaahay ka hadal siiyey: innii anigu cabdullaah, Ilaahay addoonkiisii baana, aataanii wuxuuna isiiyey alkitaaba, kitaab ayaana Ilaahay isiiyey, oo macnaha Ilaahay uu isiin doonaa waa kitaabkii Injiileh. Wa jacalanii wuxuu iga yeelay nebiyan, nebina Ilaahay waa iga dhigay. Waa ka kiristaanku wax dhegtooda ay ku dhacda oo ay maqlaan waxay ugu neceb yihiin Ciisa Cabdullah, Nabiyullaahi Ciise addoon Ilaahay buu ahaa. Maxaa yeeley haddee waxay u haystaan inuu ilaah ahaa ama ina ilaah u ahaa ama saddex ilaah midkood uu yahay. Tacaala Allahu can kulli daalika culuwan kabiira. Warkii marka ay nabcaayeen ayuu ugu soo hormariyey oo xaqiiqada ah. Qaala inii cabdullah, war anigu ogaada addoon Ilaahay baan ahay, ilaah ma aha Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Aataanii wuxuuna isiiyo Ilaahay igu deeqay oo bini aadanka macnaha looga duway alkitaaba, waa ka sii warramaya, maadi buu macnaha u dhacaya, laakiin xaqiiqadu waxaa weeye waa mustaqbalo, wixii imaan doonaa hadday xaqiiqo yihiin sidii wax dhacay oo kale weye. Macnaha Ilaahay wuxuu isiin doonaa kitaab, waa kitaabka Injiil ahaye. Wajacalanii Allah wuxuu iga yeelay, weli haddii markaa lama dooran, waa sabi haddee sariirta saaran, macnaha Ilaahay wuxuu iga dhigi doonaa weye nebiyan, nebina Ilaahay waa iga dhigi doonaa. Wajacalanii wuxuu iga yeelay Allah mubaarakan mid la barakeeyey, aynamaa meel kasta oo kuntu anigu aan ku sugnaadana Ilaahay wuxuu iga dhigay mid la barakeeyo barakaysan. Muxuu ku barakaysnaa? Haddii waaba nebi Ilaahay, nebi Ilaahay meeshuu marayaba waa barakaysan yahay, dadkii waxbuu tarayaa. Mubaarak waxaa la yihahda qofka mar walba dadka anfacaya oo khayrka badan. Culimada qaarkood waxay leeyihiin wuxuu ku barakaysnaa alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar, meel kastoo uu marayo dadka wanaaggana waa fari jiray, xumaantana waa ka reebi jiray. Qofka way qofka barakaysan marka. Wa awsaanii wuxuu igula dardaarmay Allah bisalaati, salaadii buu igula dardaarmay, salaadii inaan tukado ilaaliyo, wazakaati zakadii inaan bixiyo ayuu igula dardaarmay, ama wazakaati dahiraan naftayda xumaanta iyo macaasida inaan ka dahiro ayuu Allah igula dardaarmay. Maa dumtu inta aan daa'im ku ahay xayan mid nool, ay muddata dawaami xayan, maadaamadii kaana camalkeeda camal falaysay weeye, taadaasay u qaaratay isimkeedii, xayanna khabarkeedii weeye. Wa baran Allah wuxuu iga dhigay, wa jacalanii wuxuu iga dhigay Allah, wajacalanii weliba taa hore in la socotee, baran ay baaran mid baari u ah, biwaalidatii hooyaday mid baari u ah ayuu iga dhigay. Maxaa yeelay aabe ma lahayn, hooyadiis keliya marka ayuu leeyahay, mid baari u ah ayaa Ilaahay iga dhigay. Markii xaqii Ilaahay uu sheegay inuu yahay Cabdullah, waa kaa ku xijiyey xaqii waalidka. Walam yajcalnii Allah igama yeelin jabbaaran mid madax adag oo mutakabir ah oo isla weyn. Jabbaar asal ahaan waxa la yidhi qofka dadka sida gadarrada ah ku dulmiya, madaxtinimo iyo awood ugu xoog sheegta. Marka mid kibir badanoo isla weyn oo madax adagna Ilaahay igama dhigin, shaqiyan oo guul daraystay Ilaahay igama dhigin subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu nabadgeliyo calaya aniga korkayga ha ahaato buu yidhi, yowma maalintii wulidtu lay dhalay, wa yowma maalinta amuutu aan dhiman doono, wa yowma maalinta ubcathu la isoo bixin doono xayan xaal ahay mid nool. Saddexda maalmoodba korkayga nabadgeliyo Ilaahay ha yeelo. Sidaasuu Ilaahay ka baryo ku ducaystay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: daalika.
Kaa laga soo warramay qisadiisa, Ciise bnu Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaa weeye, xaqiiqadiisu sidaa weeye. Qowla alxaqi aquulu waxaan leeyahay, ama qultu waxaan leeyahay, qowla alxaqi xaqii qowlkiisii ayaan leeyahay. Waana kaas Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam inuu yahay addoon Ilaahay, inuusan ilaah ahayn, ina ilaah inaanu ahayn, thaalithu thalaatha, saddex ilaah midkood inaanu ahayn, inuu ahaa ruux Ilaahay si toosa ugu abuuray calooshii hooyadii isagoo aan aabba lahayn, nebi Ilaahay ah, xaqiiqadiisu taa wey. Daalik warkaa laga soo warramay, kaa laga soo warramay Ciise bnu Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaa wey. Qowla alxaqi, qowlulxaqina waa la akhriyaa oo quraadu waa u kala qaybsan yihiin. Markaas khabar buu noqonaya, mubtadihiisii uu noqonayo haada alkalaamu, warkaas laga soo warramay oo laga soo sheekeeyey, qowlulxaqi xaqii qowlkiisii wey, waa qowlkii macnaha xaqa ah, waa ka oo waa mudaafkiibaa waxaa loo idaafeeyey macnaha sifadiisi, qowlkii xaqa ah. Qowlalxaqi haddii la akhriyana hadde waa inaad u keentaa caamilkii markaas. Qultu waxaan leeyahay ama aquulu waxaan odhanaya qowla alxaqi xaqii qowlkiisii oo ah sidaa looga soo warramay Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Alladii xaqaasoo ama alladii Ciisahaasoo fiihi dhexdiisa yamtaruun dadkii ay shakinayaan sida uu ku yimid, sida Ilaahay uu ku abuuray, shakiga ay ka qabaan, qowlka xaqa ahi kaa Ilaahay ka warramay weeye subxaanahu wa tacaala. Maa kaana uma ahaanin, kamana dhici kadho, umana habboona lilaahi Allah an yattakhida inuu yeesho min waladin wax ilmo ah, Ilaahay inuu samaysto uma dhici, kamana dhici kadho, suurtagalna uma ah. Subxaanah, Ilaahay baa nasahan, Allah ayaa ka hufan inuu ilmo samaysto. Ileen nasaarada in badan waatay yidhaahdeen Ciisa ibnullah, lacnada ha ku dhacde, Ilaahay bay ilmo u tiiriyeen. Ilaahayna ilmo uma baahna subxaanahu wa tacaala. Allah khaniyo weeye oo weligii joogayaho weligii jiray. Ilmaha waxaa loo dhalaa haddaa dhimata ha kaa haro, haddaa gabadu ha ku taro, ha ku anfaco, waxaasoo dhanna Ilaahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Maa kaana uma ahaanin lilaahi Allah an yattakhida inuu yeesho min waladin wax ilmo ah. Subxaanah, Ilaahay baa ka nasahan arrintaas iyo xumaanoo dhanbaba. Idaa qadaa, Allah markuu xukumo, amran talo markuu Ilaahay u xukumo, arrin marka uu rabo Ilaahay inuu abuuro oo adduunkan uu kusoo kordhiyo, fa innamaa yaquulu wuxuu odhanayaa Allah lahu amarkii wuxuu odhanayaa oo keli ah kun ahow, fayakuun markaasuu ahaanayaa. Intaasaaba ku filan, ahow wax allaale wixii uu doono markaasuu ahaanayaa. Adduunkan o dhan ba abuuritaankiisa ha ahaatee kun baa ku filan. Idaa qadaa markuu xukumo Allah amran talo markuu go'aamiyo, ay iijaada shay, shay inuu soo kordhiyo Ilaahay markuu go'aamiyo, innamaa yaquulu wuxuu odhanaya lahu shaygaas kun ahow, fayakuun markaasuu ahaanaya isla markii. Wa ina Allaha Allahna Rabbii aniga Rabbigay weeye, wa rabbukum idinkana Rabbigiin weeye reer Bani Israa'iilow, ee facbuduuh Allaha keliya caabuda. Aayaddan culimmadu waxay yidhaahdeen hadalkii Nebiyullaahi Ciise bay ka mid tahay calayhi salaatu wassalaam. Marka ilmonimadii markii Ilaahay uu ka jawaabay qaarkood ay u tiiriyeen Nebiyullaahi Ciise oo xadgudub weyn ahay, ayaa hadalkiisii dib loogu noqday xaqiiqadiisi. Wa ina Allah Allahna Rabbii Rabbigay weye reer Bani Israa'iil ogaada, wa rabbukum idinkana Rabbigiin weye, ee facbuduuh Allaha oo keli ah caabuda. Haadaa warkaas Ilaahay keliya inaad caabudaan ayaa siraatun jid ah mustaqiimun oo toosan, inaydan Ilaahay cid kale la caabudin oo Nebiyullaahi Ciiseba haba ku jire Ilaahay aan lala caabudin, Ilaahay keliya in la caabudo jidka toosani kaa wey. Oo see uu toosan yahay? Waa jidka adduunkana lagu liibaanayo, aakhirana jannada lagu gelayo, naartana lagaga badbaadayo. Waa ka facbuduuhu haadaa siraatun mustaqiim. Cid walba warkaasi waa u dhacayaa, Ilaahay keliya in la caabudo, jidka lagu badbaadayana kaa keliya wey. Allah wuxuu yidhi fakhtalafa Way isku maandhaafeen alaxzaabu kooxihii, min beynihim dhexdoodii ayay isaga maandhaafeen Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam xaqiiqadiisa. Axsaabta waxaa loo jeedaa ummadihii kala duwanaa, ama ha ahaadeen nasaaradii ama ha ahaadeen yahuuddii. Yahuud iyaga lacanada ku dhacdee, iyagu waxayba yidhaahdeen ibnu zinaa wey, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Saasay Nabiyullaahi Ciise u haystay. Nasaaradu laftigeedu wax iskuma waafiqin. Qaar waxay yidhaahdeen waa ibnullah, qaar waxay yidhaahdeen waxa weye isagaaba Allah, qaar waxay yidhahdeen waa thaalithu thalaatha, qaar aan badnayna waxay yidhaahdeen Cabdullaahi wa rasuuluhu wey. Qaar ayaa sidaa ku tegay oo xaqiiqada xaqa ah iyagu maray, kuwaasa marka Ilaahay ka warramaya. Fakhtalafuu, way isku maandhaafeen alaxzaabu kooxihii xaqiiqada macnaha Nabiyullaahi Ciise, min baynihim dhexdoodii ayay isaga khilaafeen. Faweylun halaag liladiina kuwiibuu u sugnaaday kafaruu gaaloobay oo caqiidada faasidka ah Nabiyullaahi Ciise ka aaminay calayhi salaatu wassalaam. Min mashhadi yowmin ay min shuhuudi yowmin, maalin xaadiritaankeed ayaa halaag u sugnaaday, yoomkaasoo cadiimin aad iyo aad u weyn, waa maalinta qiyaamada ah. Kuwa sida baadilka ah ka aaminay Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam waa kuwa gaaloobay maalin maxaanku yidhahda la xaadirayo la kulmayo, waa maalinta qiyaamada ah. Maalintaas ayaa halaag iyo cadaab u sugnaaday. Faweylun halaag liladiina kuwiibuu u sugnaaday kafaruu gaaloobay, waa kuwii yidhi waa ibnu zina yuhuudi, kuwii yidhi waa ina ilaah, kuwii yidhi waa ilaah, kuwii yidhi saddex ilaah midkood weeye. Intuba liladiina kafaruu bay soo gelayaan. Min mashhadi yowmin, maalin ay shuhuudi yowmin, maalin xaadiritaankeed xaggeeda ayay halaag ku leeyihin, yoomkaasoo cadiimin aad iyo aad u weyni badan. Allah wuxuu yidhi asmic maqal badanaayey bihim, war iyagu maalintaa maqal badana, wa absir arag badanaayey bihim iyaga, ay maa asmacahum wamaa absarahum. Adduunyadii xaqa waa ka indhala'aaye, waa ka indhabeele, waa ka dhegabeele, fahmi mayn. Laakiin maalintaas indhahoodu bir weeye, aqalkoodu maxaan ku irahday aragoodu maqalkoodu bir weeye. Wax ka arag badan oo ka maqal badani maalintaas ma jiraan. Aad wax walba u arkay. Asmic maqal badanaayey ay maa asmacahum, war maxaa maqal badnaysiiyey nimankaas. Asmic maqal badanaayey bihim iyagu, bihim ayaa faacilkii gelaysa. Wa absir arag badanaayey maalintaas kuwaas gaalada ah, bihim kuwaas arag badanaayey. Goormay maqal badan arag badan yihiin? Yowma maalinta ya'tuunanaa ay noo imaanayaan, waa maalinta qiyaamada ah. Maalintaas xaqii bay arkayaan, waa maqlayaan, laakiin waxba tari mayso ayaantaas. Laakiin hase yeeshee aldaalimuuna kuwa dhaalimiinta ah alyowma maanta fii dalaalin baadinimo dhexdeed bay ku sugan yihiin, mubiinin oo cad. Ayaantaas waa arag badan yihiin, waa maqal badan yihiin, xaqii waa fahmayaan. Laakiin adduunyada maanta inta marka la joogo waa xaqii waa ka indhabeeleen, waana ka dhigabeeleen, xaqii maqli maayeen. Fii dalaalin baadinimo bay kaga dhex sugan yihiin xaqii, mubiinin oo cad. Waa ka cid walbo adduunyada isku hilmaanta oo caqiida saxiixa camal saalix aan la imaan inay galaan waa khatar. Laakin aldaalimuuna alyowma fii dalaalin mubiin. Allah wuxuu yidhi waandirhum, dadkii uga dig rasuulkii Ilaahayow, yowma alxasrati, qoomamadii maalinteedii dadka uga dig, id waqtigii qudiya la go'aamiyey al amru taladii la xukumay oo dadkii janno iyo naar lagu kala shubay. Walxaaleh dadkii hum iyagu fii kaflatin, adduunyada marka la joogo xogmoognimo dhexdeed bay ku sugan yihiin. Walxaale hum iyaguna laa yu'minuun rumayn mayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qoomamadan xadiis saxiixa ku fasiray oo wuxuu yidhi marka dadkii la xisaabiyo oo ehlu naarkuna naarta ay ku dhammaadaan, ehlu jannuhuna jannada ay galaan, ayaa waxaa la soo qaadaya mowdkii wax loo ekeysiiyey oo makhluuq ah sidii wan weyn oo kale. Ehlu jannaha iyo naar iyo ehlu naarka dhexdooda ayaa la keenaya.
Markaasaa la leeyahay yaa ahla aljanna, war ehlu jannow. Markaasay kulli madaxa soo taagaya, markaasay arkayaan, maxaan ku idhaahday? Markaasaa leeyahay war waxa kani muxuu yahay? Markaasay leeyihiin waa geeridii. Ehlu naarkan sidoo kale loogu dhawaaqaya yaa ahla naar. Markaasay kulli madaxa soo taagaya, meeshii looga yeeraya fiirinaya, war waxaani muxuu yahay? Waa geeridii. Markaasaa halkaa lagu qowracaya geeridii. Markaasaa la odhanaya yaa ahla aljanna khuluudun bilaa mowt, wa yaa ahla annaar khuluudun laa mowt. Ehlu jannow waa waaritaan geeri aanay ka damayn, ehlu naarowna waa naar geeri aanay ka damayn oo lagu waaray maalinta la qoomamaynaya. Markaasaa aayaddaa nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, wa andirhum yowma alxasra id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Wa andirhum, uga dig dadkii, yowma alxasrati, qoomamadii maalinteedii, id waktigii qudiya lakala xukumay alamru taladii oo dadkii janno iyo naar loo qeybiyey, walxaala hum iyagoo dadkii adduunyada markay joogeen weeye fii gaflatin, xogmoognima la ysaga sugan yahay, qaflad baa la ysaga jiraa, adduun baa lagu mashquulay. Walxaala hum iyagoo kuwaas gaalada ah laa yu'minuun, adduunka marka la joogay xaqii rumayn mayaan. Innaa annagu narisu, annagaa dhaxlayna, alarda, arlada, waman calayhaa, iyo wax allaale oogadeeda waxa saaran. Man bimacnaa maa, wax kastaa soo gelaya, wax mood iyo noolbaba arlada oogeeda waxa saaran Ilaahay wuxuu yidhi annagaa dhaxlayna. Wa ilaynaa, xagga yaga uunbaana yurjacuun, dadkii loo soo celinayaa. Sidaa daraaddeed wax Ilaahay kaaga harayo Ilaahay ha ku caasiyi. Ayaamaha yaroo gacanta aad ku haysid Ilaahay ku adeeco, Ilaahay kaga cabso. Xoog hadduu yahay, xoole hadduu yahay, magac iyo madaxtinimo hadduu yahay, Ilaahay baa kaaga damaynaya subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq. Sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك.